Waxaa maanta dalka Jabuuti ka qabsoomay doorashada madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA. Doorashadan oo ka qabsoomay hoteelka weyn ee Kempinski ee dalka Jabuuti ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Jabuuti, Saleymaan Xasan Waaberi, ahna xubin ka tirsan ururka FIFA. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, Cabdulqaadir Xuseen, ayaa goobjoog ahaa. Waxaa kaloo goobta fadhiyey laacibkii hore ee kooxda Barcelona, Inter Milan iyo Chelsea, Samuel Eto'o, iyo madaxweynayaasha xiriirka kubadda cagta ee wadamada Suudaan, Mauritania, Soomaaliya iyo Eritrea. Kursigan ayaa waxaa u tartamayay saddex musharax oo kasoo kala jeeda wadamada Burundi, Eritrea iyo Uganda, waxaana ku guuleystay musharaxii ka socday dalka Eritrea, Paulo Andamaria. Sidoo kale waxaa lagu tartamayay guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta ee Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA, waxaana keli ku ahaa oo aynan jirin cid la tartamaysay musharaxa ka socda dalka Soomaaliya, ahna guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, Cali Cabdi Maxamed, oo aynan jirin cid kula tartamaysay kursigan. Gabagabadii munaasabadan ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Jabuuti, Saleymaan Xasan Waaberi, isagoo ku tilmaamay munaasabadan in ay guul gaar ah u tahay dalka Jabuuti.
Inay ahayd doorashadii lasoo cusboonaysiinayay guddiga fulinta iyo guddoomiyaha. Taana si fiican baa u dhacday. Waxaa ku guuleystay maaragtay guddoomiyaha barisaanka Eritrea, gudoomiye ku-xigeenka Soomaaliya, memberkan Rwanda iyo maaragtay iyo South Sudan iyo gabarhkiina ka socota. Sharaf bay noo tahay, aad iyo aadna si fiican bay nooga soo dhamaatay, sidii aan u doonayna waa noogu dhamaatay. Taana waxaa ku timiday la-aanteed maaragtay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha qaaliga, hadduu iskagu maaragtay noo dhib yareen oo maaragtay oon garab joogin oo maaragtay uu nagu maaragtay dhiirigelin oo maxaa nagu taageerin iyo maaragtay xagga siyaasaddiisa faca weyne aad iyo aad maaragtay ula jaqaan dowladaha, annagoo taaka haysanayna ayaan maaragtay inoo Ilaahay si fiican noogu hirgeliyey inaan waddankeena ku qabanno maaragtay shirka weyn. 63 qof baa ka soo qayb gashay oo inta u badan oo markii ugu horeysa waa taariikh dadka oo markii horeysa Jabuuti arkayaan horumarkeyga. Shalay akaademigaan geynay, magaaladan soo daawasinay, Jabuuti aad iyo aad bay ula dhaceen. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay ekoo shir weyn ay kusoo noqdaan, ay ka faa'iidaystaan maaragtay quruxda iyo bilicda Jabuuti.
Sidoo kale guddoomiyaha la doortay ee Pablo Andamaria ayaa asiguna warbaahinta la hadlay, isagoo sheegay in uu ku faraxsan yahay in uu noqdo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee CECAFA, asigoo ugu mahadceliyey dhammaan inta dooratay, wuxuuna u ballanqaaday inuu ula shaqayn doono si wanaagsan oo daacadnimo ay ku jirto. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka la doortay ahna guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, ayaa ugu warbixiyey dareenkiisa iyo sida uu ugu faraxsan yahay in uu maanta guushan u soo hooyiyo dalka hooye ee Soomaaliya.
Bal ka warran dareenkaaga.
Waa mahadsantahay muddo iyo telefishinka qaranka iyo Universal iyo dhammaan saxaafadda iyo Astaan. Waxaan aad aan u faraxsanahay. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan mahad celiyo dalka Jabuuti oo walaalanahay, sida wanaagsan ay usoo abaabuleen CECAFA sanadka 2025, 2026. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay doorashada halkan ka dhacday. Waxaan u hambaleynayaa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta CECAFA, Bawlos. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta wax meeshaan ka dhacay. Idinkana waa mahadsantihiin.
Madaxweyne, Maxaas leedahay waa ka bedeli kartaan adigii Bawlos qorshaha CECAFA oo la ogaa in sanadihii dambe tartanada ay ku yaraayeen?
Haddii Ilah yidhahdo, waxaan rajaynaynaa inaan tartamo badan oo CECAFA la qabto. Aad iyo aadaana waxaan u rajaynayaa inaan guulo badan oo ku oola kasoo hoy doono. CECAFA waa midda ugu da'da weynna waaye, soonanka soonka ugu da'da weyn waaye. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay maanta inaan kamid noqdo madaxda sare. Sidaa la socotaanba, Soomaaliya CECAFA waxay ka aajirta weligeedba qayb firfircoon. Madaxweyne kasoo noqotay, madax ku-xigeenka kasoo noqotay, haddana madax ku-xigeenaan kasii naqanay. Marka wax badanay ka bedeleysaa inaad meeshaas aan joogno. Waxaan isleenahay wax badan hagaagi doona hadii la yidhahdo.
Cabdijabaar Sayfudiin, raadiyaha telefishinka qaranka, Jabuuti.